Barnaamijkeenna waxaanu kaga hadlaynaa xilligan isticmaalka waxyaabaha dumarku ay isku qurxiyaan ama isku caddeeyaan ee kiimikalka ah, faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatada ay kala kulmi karaan, sidoo kale taariikh ahaan muddadii uu soo jiray.
Straatadii ugu horreeyey oo jeermiska kaa difaacaya, qoraxda wax kasta kaa difaacaya ayaan ka fiiqayna. Waxaa soo baxaya marka kii hoose oo aan lahayn difaac fiican aan lahayn aan soo baxaya. Marka maxaa dhacaya? Difaaca mataqaanaa kii hoose hadduu soo baxo, waxaa dhacaya inaad halis u tahay bacteria inuu korkaaga taabto ood mataqaanaa oo jirkaaga u galo. Waxaa halis u tahay qoraxdii mataqaanaa inay ay si fiican kugu dhacdo, hadhowda cudurradan kansarka ee kugu dhacaya halis u tahay. Waxaa dhacayo waxyaalihii markii hore maqaarku kaa daafici jiro dhan in mataqaanaa meesha ay ka baxaan ayaa dhacayo. Waxaan annaga naga daafaco oo haddii aan Afrikaana nahayna waxa waaye dhacaan Ilaahay noo sameeyey annaga oo ka duwan dadka kale cadcad ka duwan, oo annaga aan idhaahno melanin aan idhaahno. Melaninkaas ayaa waxaa sameeyo maqaarkan madow ayaa sameeya, melaninkaasaa sameeyo. Marka haddii aan melaninkii aan ka qaadno ama ka celino, waxa waaye maqaarkii caddaay ayaa soo baxayo. Marka daawadan chemicalka sidaas ayay u falgashaa.
Ani waxaan la yaabanahay maadaama anagoo Afrikaan ah inaan caddaan raadino. Caddaanka ayaa intay xeebaha fariistaan ayay madow raadiyaan. Marka anagoo Afrikaana oo Soomaali ah oo madowga u dhalanay, maahan inaan caddaan sii raadino.
Horta waxaa kow muhiim ah inaan xusuusnaano oo macnaha aynaan ka tegin dhaqan ahaan waxaynu u lahayn Soomaali haddaan nahay. Ma jirto haddaynu dib u noqonno oo macnaha aynu dadkeenni waalidiinta ah waxyaabaha ay nagu ababiyaan ama ay nooga sheekeeyaan aan dib u fiirino, ma jirtaa? Horta waa in la isweydiiyo, ma jirtaa gabadh madow u guur weydo oo layidhi gabadhaasi madow baa lagu nacay?
Mar hadday madowdahay gabadhu, madow tuur la tahay walee taraq laguma doorsheen. Annagu dhiiqada gabadha dhex socota markay marada kor iskaga qaado, dhiiqada kubkeeda hadduu cad yahay, saasaan gabdhaha ku jecelahayba.
Marka labaad, markaad guri wada gashaan, habeenkiibay waxaa ismariyaanoo dabeedna habeenkii dhow qoyinta gacantaada haddaad sidan dhahdidba wax qoyan baa taabanaysa. Dadka yaa ku yidhi dil weeye madowgiiyo midab kale u diga rogo, doqonay dabkaaba dambas la ismariyaa muxuu darajo leeyahay? Dooraalayaashiyo doob weeye jiri jiray, dunta wuxuu ku xidhan jiray gabadh diib ismarisee, talow yaa u dadabgeli.
Haddii aan ka dhiibto fikraanteyda, aniga waxaan qabaa gabadha madow iyo gabadha cad haddii laysoo barbar dhigo, waxaan taageersanahay gabadha cad. Doqon iyo habeen baa madow bay Soomaalidu ku maamahdaa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha iscadeeya. Keliya eedda malaha, ragguna eedda waa leeyihiin. Anaga waxaan arrin goobjoog ka ahaa gabar aan darisnahay oo ninkeedii uu dalqadaheedii ku dhawaaqay, "Haddaad iscadeyn weyso, anigu waa ku furaya, waana kaa tagaya," oo lagu furay iscadee sida heblaayo iska dhig heblaayo. Markay ninkeeda israacaan ama ay bannaanka wada taagiin, dad waa naag cadoo qurux badan, inaa iscadaysaan kaa raba, haddaad iscadeyn weyso waa kala tagaynaa, oo gabadhii intay diiday inay iscadayso lagu furay iyadoo laba wiil iyo gabar leh.
Nin walba oo Soomaaliya, annaga haddii Soomaali ahaan nala fiiriyo, waxaan nahay Muslim, haddana dad madow waa nahay. Annagoo madow oo maaragtay dadka inteena cad ay in yar ay yihiin, ayaan waxaan rabnaa nin walboo Soomaaliya inuu guursado gabar cad oo dheer.
Abuuritaan inuu Ilaahay noo idleeyey oo hadda maanta qurux aanan u baahnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu qurux noo ekeeyey, xibnaheennana la kala dhigdhigay, Ilaahayna karaameeyey oo xayawaanka kale Ilaahay naga karaameeyey. Waxa keliyata oo gabadha muslimadda ay u baahan tahay wax yar oo tasyiin oo maaragtay aan sii xeel dheereen oona fasahaad ahayn. Balse wakhtigan xaadirka ah mushkiladda jirto waxaa weeyaan ziinada ayaa maaragtay ayaan khalad aan u fahanay. Waxyaalo badan oo dheeraad ah oo maaragtay oo diinta ay noo diidayso oo badan ayaa iska jiro. Shuruud ayaa loo sameeyey waxyaalahaas.